Markan waxaan jaleecaynaa dhanka iyo weliba falanqaynta ku aadaneed ra-iisul wasaaraha cusub ee iminka kalsoonida maanta helay iyo weliba waxyaabaha laga filan karayo caqabadooyinka ka hor imaan kara. Professor Liibaan Xuseen Ciise ayaa istuudiyaha marti iigu ah oo ka mid ah bara jaamacad, islamarkaana Jaamacadda Muqdisho ka mid ah. Professor Liibaan, kusoo dhawo Goobjoog TV.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waad mahadsan tahay waqtigaada qaali, waan kaaga mahad celinaynaa. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal ra-iisul wasaaraha maanta ee 215-ka golaha shacabka ay ansixiyeen, bal sidee u aragtaa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay ra-iisul wasaaraha wuxuu ku yimi heshiiskii wada ogolka ee maamul goboleedyada iyo dowladda jamhuuriyadda, ra-iisul jamhuuriyadda ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo muddo dheer soo jiitamay. Marka maadaama uu taa wada ogol ku yimi, haddana waxaa la raadiyey in cod la siiyo, oo waxaa dhacday kulamo horudhac ah oo maamul goboleedyadu ay la yeesheen xildhibaanadooda, prime ministerkana uu la yeeshay guddiga iyo dad fara badan, madaxweynuhuna uu hore u codsaday, maantana khudbadiisii uu codsaday. Intaba yacni waxay ahayd lianna waqti ma harin la isku jiidjiido ama la yidhaahdo kan ma rabno iyo la bedelo iyo ma laha. Dadku dhan waxa ay rumaysan yihiin maanta waxaan hadda wada ogolka lagu heshiiyey in marxaladan qof ka gudbin kara inuu yimaado. Waxaan isleeyahay prime ministerkana maadaama uusan siyaasadda saaxada hore ugu jirin, dhaawacyo siyaasadeed iyo isku dhacyo iyo waxyaalahaasna uusan cidna ka galban kasban, in intii lagu yaqaanayna oo uu ka tirsanaa shaqooyinkii uu soo qabtay, uu ka qabtay dalka gudihiisa iyo hay-adda caalamiga u shaqeeyey, intii dadkii la shaqeeyeyba waxa ay aada u tilmaamayaan deganaansho iyo aragti dheeraan iyo markaa iyo inuu qof uu leeyahay ruux oo fariiq si koox inuu ku shaqeeyo. Marka intaasba waxaan isleeyahay cusboonaanta way kaabaysaa haddii uu soo dhiso xukuumad ka bixin karta tayada leh kana bixin karta marxaladan. Marka xukuumaddaas oo noqon karta xukuumaddii joogay qeyb ka mid ah iyo kuwo cusub oo lagu soo daro, kaasoo keenaysa in marka marxaladda hore looga gudbo, maadaama waqtigu aada u kooban yahay, mowduucyada hor yaallana ay aada u adag yihiin oo ah doorashadii iyo siday amni iyo xasilooni ugu dhici lahayd.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha inta badan deganaanta iyo ammaantaas dadka dhan way ku wada ammaaneen. Bal marka shaqa markii la dhaho, maxaa caqabada oo hor yaallo ra-iisul wasaaraha oo laga rabaa inuu ka tallaabo?
Caqabadaha ani waxaan isleeyahay waxaa ugu muhiimsan caqabadaha wuu tilmaamay isaga, inkastoo si guud uu uga hadlay waxyaalaha uu qaban doonto xukuumaddiisu, laakiin labada qodob ugu muhiimsan waxaa waaye in amnigii doorashadu ay ku dhici lahaydna inuu xoojiyo, oo marka waxay u baahan tahay amnigaas in ciidan isku dhaf ah oo dowladda federaalka ah iyo maxaa la yidhaha maamul goboleedyada iyo si goobihii ay u sugi lahaayeen, in dhinacaas amniga kaabaa loola jeedaa. Ma aha amniga dalka oo dhan laguma qaban karo bilo yar gudaheeda, intaasoo sanaa lagu soo qaban waayey. Marka amniga taabaa loola jeedaa in wax ka qabanayo inay jawi xasilooni oo ku dhaca doorashooyinka ay ku dhacaan. Tan labaad ee iyadana u baahan waxa weeye heshiiskaas wadar ogolka lagu gaaray, yani waxaa jira atraaf aan weli aan ku qanacsaneyn oo raalli ka ahayn, laakiin oo ama ah ama yani yaa jira. Bulshada caalamka waxay cabireen inay xoogaa ay xoogaa ka goos haystaan, laakiin Soomaalidu waxay ku heshiiyaanba iyagoo u taallo. Marka heshiiskaas naftiisa ayaa wuxuu u baahan yahay meelaha qaarkood yacni caddaymo iyo inuu u sameeyo. Marka waa barnaamijka lala rabo inuu la horyimaado xukuumaddan ayaa waxa ay tahay in uu la yimaado habraac iyo xeer hoosaad cad oo hagaya heshiiska waxyaalihii lagu gaaray qodobada. Qodobadu mararka qaarkood mabaadi guud ayay u muuqdaan. Marka waxaa la yidhi waa guddi qaran waa in la dhisaa. Marka xirist waa inuu guddigaas aada uga fiirsadaa, guddi kalsoonina heli kara, khibradna leh waa inuu mataqaanaa u raadiyaa, lana shaqayn kara isla markaas maamul goboleedyada qancin karana, hanaanka doorashadana ka dhigi kara hanaan hufan oo aada iyo aada yani dadku dhan ay wada arkaan Oo waxaa ku jira qodobada in mediaga inay qeyb ay ka qaadanayso, waa qodob asaasi buu ahaa, waxyaalaha aada loo soo dhoweeyey ayay ka mid tahay. Marka intaana doorashada dhicin iyo doorashadu intay socoto iyo kadibba inay aada yani ay u kafargareeyaan. Marka taana hanaankaasna waa inuu la yimaadaa. Waxa kale oo u baahan waxyaalo waxaa jira si guuda loo sheegay, yaa xulahaya ergooyinka wax soo dooranaya. Waxaa la yidhi oday dhaqameedyada, oday dhaqameedyadii marka habkay u xulayaan iyo waxyaalaha waa inuu sheegaa. Civil society-ga ama bulshada rayidka marka iyo habraacyadii lagu samayn lahaa bulshada rayidka waa tee iyo wax walba in la caddeeyaa iyo kaalinta ay ku yeelanaysa maamul goboleedyada. Marka maamul goboleedyadu waxaad moodaa iyagu waxay intaa u dagaalamayaan inay isxijiyaan soo xulista. Marka soo xulistuna waxaa la rabaa inay noqoto wax ay leeyihiin oda dhaqameedyada iyo bulshada rayidka, laakiin maamul goboleedkuna uu og yahay uuna ma taqaannaa qeyb ka yahay, laakiin qeybtaasi ma qeyb dominate garaynaya oo waxay soo xuleenba uu la tirtirayo mise waa qeyb? Marka waa in waxyaalahaas oo dhan yani qoraal la isku waafaqay oo dhinacyadeena ay raalli ka yihiin, baarlamaankana uu baas gareeyo, waa inay ma taqaannaa ay jiraan oo hadhowda la ilaaliyo. Marka arrimahaas.
Waayahay, qodobo oo aada muhiim u ah oo badan ayaa taabatay. Waxaa laga yaabaa qodobo kale oo ka sii badan inay sii jiraan. Waqtiga ra'iisul wasaaraha uu haysan waa wax yar oo 5 bil ilaa 4 bil ah, ma lagu qaban karaa?
Waxaan is leeyahay prime ministerka wuu og yahay, madaxweynuhu waa og yahay, maamul goboleedyadu way og yihiin, shacabka Soomaaliyeedna way og yihiin in 3 bilood iyo 4 bilood hadda inaysan ku dhici karin, iyada oo doorasho dadban 2016kii sanad ka hor la bilaabay intaysan dhicin ayuu madaxweynuhu wuxuu ku sii darsaday 4 bilood, 5 bilood ku darsaday Madaxweyne Xasan Sheekh ayay ahayd. Maxaad u malaysaa bahal sidii loo soo jiidayay wada ogolka hadda la gaarsiiyey? 4ta bilood ma ku filla, laakiin xukuumaddan waxaa laga rabaa inay dadaal la timaado. Way jiraysaa yacni muddo yar oo extension ah oo laakiin ay keenaysa farsamada doorashada, waa technical extension ayaa jiraya. Ma 6 bilood bay noqon kartaa, ma 7 bilood bay noqon kartaa, lama yaqaano, waxay ku xiran tahay. Waa waxa looga fadhiyo baarlamaanka marka uu xukuumaddiisa dhiso. Waxa ugu horreeya xukuumad uu is leeyahay way kula fulin karaan, waa xukuumad farsamo yaqaano ah. Maanta looma baahna xukuumadda beesha iyay wadataa iyo wasiirkee kee ma taqaannaa wadataa iyo ma aha. Maanta waxaa u taal Soomaali yaa ka gudbin kara marxaladan. Marka waa dad aqoon-yahana oo technical ah oo talin leh, yani dadkana isku soo jiidi kara in la helo. Marka xukuumad noocaasa marka uu helo, waxay dejinayaan marka roadmap bay dejinayaan, waxay hanaankii hagi lahaa doorashadaas iyo habraacyadii ayay dejinayaan. Kolkay dejiyaan iyo muddadii ay ku dhici lahayd, waxaa dhici karta inay ula yimaadaan: waxaan u baahannahay 8 bilood, waxaan u baahannahay 9 bilood, waxaan u baahannahay 7. Laakiin mar walbaba iyagu sharaftood iyo dadaalkooda waxay ku jirtaa inta ay yani dedejin karaan inay dejiyaan. Marka ma filayo prime ministerka iyo xukuumaddiisan cusub in ay hadda in wakti la dheereeyo ay ku fakarayaan, laakiin shaqadu waxa ay dalbayso waa lagama maarmaan. Shaqada hadday u baahan tahay 9 bilood way u baahan tahay, hadday xataa ilaa hal sano gaarto waa dhici kartaa. Marka waxay laakiin laga rabaa si aanan loogu qaadan muddo kororsi iyo cabsidii laga qabay oo dhan in hadda waa maadaama la soo wada heshiiyey in kalsoonidii aysan dib u dhicin. Waxaa laga rabaa marka prime minister inuu ka qanciyo maamul goboleedyadii iyo kulli laga qanciyo waxaan yani kolka la soo xulayo, amniga marka la sugayo, dadka wax dooranayo xulistooda iyo baajajka kolka la siinayo iyo oday dhaqameedyadii marka la nidaaminayo, mid kastaba time table inay yeelato. Waxaa markay arkaan waxaas dadkii oo dhan baa ku qancaya marka inaysan kororsi ahayn ay u baahan tahay. Marka muddadaas muddaday u baahan tahay, marka yaan is leeyahay waqtiyada barnaamijkiisa ayay ku jiri doontaa.
Waayahay, dowladdan imika jirto madaxweyne Farmaajo uu hogaamiyo waxay leedahay mucaarad aad u fara badan sidaan ognahay. Waxaa sidoo kale sii kabaya axsaab siyaasadda dalka oo iyagana meesha laga saarayo oo mucaarad kale ah. Ra'iisul wasaarihiina waxaa la sheegay inuu khibrad yar yahay oo siyaasadda inta badan uusan ku soo dhex jirin oo nin iska qunyar socod uu ahaa. Caqabadaha marka waaweynka ku soo wajahan ee iminka aan wada ogsoonnahay ma ka dabaalan karaa isleeda?
An waxaan is leeyahay laba arrimoodba in maadaama uu yahay nin xasaasiyad aan laga qabin dhinacyada ishaya dhan ayn ka qabin uu yahay, nin uu ahaa professional ah oo la yaqaano, wanaagna lagu yaqaanay, Nin walbaba xataa haddii uusan mararka qaarkood wax cajabin, waa inuu u tegi karo, u sheegi karo afkaar. Kow, haddii uu dhisto, adduunyadu qofkuma xirna. Institutionadu adduunku wuxuu ku dhisan yahay waxaa weeye waa dadka iyo fariiqa iyo dadka wada shaqaynaya. Maanta hadda Maraykanka aad baa waxaa looga sheegaa hogaaminta ee Trump iyo meelka dhiciisa, mararka qaarkood waxbuu dhacaa, laakiin waxaa dhisan institutiono waaweyn ayaa dhisan oo ilaalinaya. Soomaaliya hadda institutiono waaweyn ka hadli mayno dhinaca, laakiin xukuumad taya leh sida uu sheegay laguna dardaarmay. Taya leh marka laga wado, anaga 100% kama filanayno, laakiin waxaan ka filaynaa cala aqal kari karta marxaladan inay ka gudbiso oo doorashooyin qabato. Maanta waxa uu hawsha u taal kow, labo, saddex, afar, waxa ugu muhiimsan doorasho. Waxaan kale ee uu hadda prime ministerka tiriyey ee sideedda qodob uu ahaa, macnaheedu waxay ka dhigan tahay howlihii socdayna waan sii wadaynaa wixii aan wadi karno, laakiin muhiimadda waa qodobka koowaad iyo labaad oo ah doorashadii iyo amnigii, xasiloonidii ay ku dhici lahayd oo doorasho wada ogola ay ku dhici lahayd. Hawshaasaa u taal, wax kale lagama rabo. Dhammaystir dastuur hadda wakhtigeedii ma aha, laakiin ujeeddadu waxa weeye waan iska sii wadaynaa wixii xukuumadda kale aan sii gaarsiinaynaa, laga yaabo guddiyo in loo saaro, laakiin priority-ga koowaad waa intaas. Marka inuu ku qanciyo dhinacyada oo dhanba, yacni inuu waktiga ay ku dhacayso inuu ku qanciyo iyo qorshaha iyo waktiga iyo habraac, saddexdaas arrimood ayaa looga fadhiyaa. Marka uu dejiyana, hadduu baarlamaanka ku qanciyona, waxaa la rabaa maamul goboleedyada inay kula qancaan markii iyo daahfurnaana in la arko. Markaa waxaan isleeyahay dadaalka ugu xooga badan waa in la yani lala galaa la dagaalanka musuqa. Musuqa uu tilmaamay prime ministerka, yani ilama aha, laba arrimood way noqon kartaa. Laba arrimood, maadaama xaalad kala guur la yahay, inaanan aysan looga faa'iidaysan kala guurka kan oo uusan musuq dhicin. Kow, waxaana ugu muhiimsan in doorashooyinka iyo habkay u dhacayaan iyagana inaysan musuq ka dhicin. Labadaa musuq inuu aada ula dagaalamo.
Waayahay professor, waxaad ku celcelisay in xukuumad taya leh looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha cusub. Waxaan ognahay in ay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha loo meeriyo qaar ka mid a golaha wasiirada iminka jiraba inuu soo celiyo. Golaha wasiirada iminka jirana meeshay dalka dhigeen fashilka waa wada ogsoonahay oo in doorashay gaarsiin waayeen dalkii. Haddii qayb ka mid a wasiirada la soo celiyo, soo curyaannimada meesha ma taagnaanaysa ayadan?
Ana waxay la tahay golaha wasiirada ee maanta jooga dhammaantood ma wada eedeysnayn. Eedda horta eed wadareed way iska jirtaa, laakiin waa laga dhex xulan karaa. Sida mar walbaba fiican waa in laga dhex dhushaa dad khibrad u leh oo khibraddii hore usoo joogay iyo dad cusub, labadaba in la isku daro si afkaar cusub ay u timaado. Laakiin hadda haddii dhammaan dad wada cusub oo weligoodba aan yacni jawigaas aanan gelin las yidhaahdo sameeya, waxaa dhici karta inay wax badan ay ka daahaan. Marka inuu dhex galo oo uu yidhaahdo 60kaas 20 aan ka soo ceshtay ama 15 aan ka soo ceshtay, cadad yar uu isleeyahay waa kiibay u yihiin ama furay u yihiin hawshan way kula qaban karaan, iyo habraaca waa isla samayn kartaan. Iyo dadka cusub, dadka cusubna waa inuu ku xushaa waa dad khibrad u yeelan karaa doorashooyinka iyo abaabulka iyo qancinta dadka iyo kalsoonina lagu qabo. Marka laga hadlayo taya leh, tayalada yani hadda maanta inay wadan dhisaan iyo howlahaas iyo ma aha, maadaama waqtigu uu kooban yahay, laakiin waxa weeye dad kalsoonina leh, karti ay ku dejiyaan doorasho nabdoonna ay ku qabtaan, iyo khibrad iyo cilaaqaad iyo xiriir ay sameeyaan. Waxaa la rabaa afkaartan dhan, leanna xataa doorashadan ka dhaadhicideeda iyo shacabka u daadejinteeda iyo qabiilkii naftiisii iyo deegaan doorashooyinkii in laga dhaadhiciyo waxay u baahan tahay karti iyo howlkarnimo ayay u baahan tahay. Marka waxaan isleeyahay arrimahaasoo dhan ayaa looga fadhiyaa prime ministerka. Waa arrimo aad adag, laakiin waxaan isleeyahay Soomaalidoo maanta kasoo daashay oo dhibaatada oo rabta inay ka gudubto marxaladan oo dowlad cusub ay timaado la wada raadinayo, iyo heshiiskan wadar ogolka ah ee la gaaray oo hadduu baarlamaanka uu asixiyo, waana sida aad iyo 99% la rajaynayo, inuu tawsiyaad iyo raaciyo xeer hoosaadyo uu yar ku yara mataqaanaa yani samaynayo, ku faahfaahinayo, way dhici kartaa sida xeerarkuba fasiraado iyo waxyaalo yar inay yani oo habraaca, laakiin inuu si guud u ansixiyo waa midda laga filanayo, sababtoo ah prime ministerka ansixintiisa iyo codsiga madaxweynaha ay tixgeliyeen iyo codsigiisaba Iyo marxaladan oo ay qadariyeen ayaa keenaysa inay iyagana barnaamijkana ay ansixiyaan.
Waa tahay. Waxaan ognahay ra-iisul wasaarihii hore in uu la yimid qidad ahayd waran iyo gaashaan oo inta badan wasiiradiisa xildhibaanada uu ka keenay, kadibna aan ogeyn in baarlamaankii uu shaqayn waayo, foodo iyo xildhibaanadii wasiirada ay tagaan oo waan ogeyn. Wasiirkan koowaad ee cusub ee ra-iisul wasaaraha aan iraahde, bal asagana ma laga yaabaa intaas oo kale oo xildhibaanadii haddana caqabadihii dib usoo noqdaan?
Ani waxay la tahay markaas waxaa ku jirta arrimo siyaasadeed oo la islahaa marka xildhibaanadu marka ay tahay mar walbaba mashruuca ha ka gadeen, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka dhexdiisa ha ka difaaceen. Laakiin tii waxaa waaye waxna way ka qabanayeen, laakiin aakhirkii markii prime ministerkii la ridayeyna waa yacni qabashadii iyo sidii loogu talagalay ma aysan noqon, ama uu ka filanayo prime ministerkii hore ma aysan noqon. Markan waxay la tahay hadda marxalad la rajeeyo oo xag siyaasi la rajeynayo ma aha. Marxaladan waa dad technocrat ah ama farsamo yaqaano ah wey. Marka dad farsamo yaqaan ah weeye. Marka xildhibaanku hadduu farsamo yaqaan yahay waa laga yaabaa in loo qaato, laakiin uma malaynayo xukuumad siyaasadeed inay noqonayso. Xukuumaddan siyaasadeed ma aha, maadaama ishuyada ay la ay samaynayso ama ay la falgelayso aysan ahayn arrimo siyaasadeed, ay tahay arrimo doorashada iyo sidee loo kala xallin karaa intaa keliya. Baarlamaankuna hadduu marba heshiiska ansixiyo, xeerar kale oo loo loobingaraynayo oo uu xildhibaano ugu soo buuxiyo xukuumaddiisu ma jiraan. Arrimaha aadkana wax dhaliisha looga soo jeedinayay ayay ka mid ahayd in la kala saaro waxyaalihii xataa soo jeedintii dib u habeynta dastuurka lagu soo daray ayay ku jirtaa aragtiyo badan in waqtiyadaa la kala saaro. Marka aniga waxaan u malayaa prime ministerkan inuusan hadda isku mashquulin doonin arrintaas, yani wax ay faa'iido usoo kordhinaysa ma jiro xildhibaan ahaan, laakiin hadduu xildhibaan uu yahay farsamo yaqaannimadiisa uu usoo qaato way dhici kartaa. Marka xukuumadda cusub kuwa u arko furay inay yihiinna wuu haysanayaa, marka kuwo cusubna wuu keenayaa oo ah farsamo yaqaano. Marka waxaan is leeyahay waa xukuumad farsamo yaqaan ayay u baahan tahay samaysana, yani labada arrimood oo ugu horeeya hadday ku guuleystaan, arrimihii kale way iska soconayaan, oo waxaa weeye agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo xataa wasiirada cusub waxay iska noqonayaan inay intay la qabsanayaan ayaa waqti ah, intay la qabsanayaan ayaa waqti ah. Marka agaasimayaasha guud unbaa hawsha sii wadi doona. Marka laakiin labada qodob ee u yaala waa labada qodob ee ugu horeeya.
Waayahay, qaybihii dambe ee aan isla soo gaarnay, waxaa jira hadalhayn inta badan ee bulshada ay wadaan. Heshiiska waxaa ku jiray guddi maamul goboleedyada iyo guddiga dowladda federaalka Soomaaliya inay ka wada shaqeyn doonaan arrimaha doorashooyinka. Wax sharci ahna lamaan sheegin. Hadday isqabtaan xaggee loo noqonayaa? Guddiga garsoorkana ma dhisnay.
Waxyaalahan waxaan isleeyahay uga baahan weeye inuu habraac iyo xeer hoosaad uu ka dejiyo una ansixiyo baarlamaanka oo ansixiyo. Guddiga doorashooyinka marka la sameeyo, waxaa la sameyn karaa guddi, waxaa la sameynayaa guddiga khilaafaadka, xalinta khilaafaadka, oo guddi u noqonaya marjac u noqonaya arrintaas. Marka guddigaas oo khilaafaadkana waa inay noqotaa guddi ay ku wada qanacsan yihiin maamul goboleedyada iyo heer federaalba. Labadaas kolka la sameeyo, wax allaale wixii khilaafaad soo dhaca waa loo noqonaya, xaggay u noqonayaan. Taas marka waxay ila tahay. Amaa midda sida ay dadka usoo kala xulayaan waa midaas, yani runtii hadda heshiiskan wuu ka daran yahay xaggii 2016-kii. Kolka la fiiriyo 2016-kii, odayaasha dhaqanka ayaa soo xulayay, bulshada rayidku waxay ka ahaayeen korjoogta unbay ka ahaayeen, maamulkana wuxuu ahaa kor unbuu ka joogay. Saameyn maamulku ku lahaa, laakiin saameyn toosa kuma lahayn. Laakiin hadda qodobkaas si rasmiya wuxuu u leeyahay waxaa isla soo xulaya maamul goboleedkii iyo bulsho rayid iyo odayaasha dhaqanka. Marka wax la isugu daray waa libaax iyo waxaa la isugu daray, maxaa la yidhaahdaa, xoolo kalaa la isugu daray oo la yidhi wax kala qaybsada. Marka waxaa la dareemayaa saameynta ugu weyn waxaa iska lahaanaya maamul goboleedyada. Marka sidee u noqonayaan meeshaas si aysan broseska u laqin maamul goboleedyadu? Waa in habraac iyo xeer hoosaad cad oo clear ah oo ay waafaqaan baarlamaankana uu waafaqo lasoo dejiyaa. Yani ha ku yeeshaan dowr, lama diidana, laakiin yaysan noqonin door oo inay dominate gareeyaan oo wax walbaba ay yeeriyaan oo aysan noqdaan oday dhaqameedyada Iyo dadkii civil society kulligoodba dad mataqaanaa nacmiyalayaala ama wax loo qoro loo yeeriyo hadday noqdaan. Marka waxaa iska roon in la yidhaahdo waxaan kale oday dhaqameed inta la iska dhaafo, maamul goboleedyaduna ha soo magacaabeen, madaxdooda ha soo magacaabeen in la yidhaahdo. Marka taas si aysan u dhicin oo wax lagu kalsoonaan kara ay noqoto, maadaama doorashadii dadweynihii tooskana la diiday, dadka waxaa kale oo deegaanka ayaa wax soo xula oo ah xaggii bulshadii rayidka iyo oda dhaqameedyadii baa layidhi. Bulshadii rayidka oo marka in nafteedii la qeexo qaybaheedii, waxaa muhima iyadana culmaa udiinka inay qayb ka noqdaan, bulshada rayidka oo abaabulan inay jiraan, waxaasoo dhanba marka inay isla soo xulaan. Marka waxaa soo dhowaanaya dad hufan, marka xoogaa in lasoo xulo, maamulkana uu okeyga saaro haddii isan waxyaala kala eegin jirin. Laakiin maamulka hadduu yidhaha anaa soo xulaya, idinku iska fariista un okeyda ii saaro, haddii isbedesho baasha taa unbaa daran. Taana waa hawsha looga fadhiyo prime ministerka inay la yimaadaan, xildhibaanaduna waa hawsha keliya ee yani la rabo inay ku garab siiyaan ay ku ansixiyaan.
Waayahay, ugu dambeyn talada aad siinayso ra'iisul wasaaraha cusub maxay tahay?
Wallahi ra'iisul cusub aniga waxyaalaha waxaa ugu muhiimsan waxaa weye waan dareemayaa ruclayn badan oo waxaa jirta xukuumadda. Dadka waqtigan hadda xukuumadda doonaya ama waxyaalaha dad badan baa yani in shaashada in laga arko keliya iyo waxyaalaha u samaynayo. Marka yuusan arinta waxaa ugu muhiimsan inuu yidhaahdo yaa taye kula qaban kara hawshaa, kula gadi kara barnaamijka, kula daadejin kara najaaxiisa, inuu ka fakaro ee uusan ka fakerin inuu raali geliyo dhinacyada ula imaanaya, maxaa la yidhaahdaa, wisaatada ama yani inuu ula imaanayo malafaadka ula imaanayo keliya inuu raali geliyo inuusan fikirin. Laakiin maanta waa arrin taariikhi ah. Hadduu Soomaaliya ka gudbisiiyo marxaladan, wuxuu yeelanayaa mustaqbal weyn isaga naftiisa, wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare ka gudbiyey marxaladii adkeed dalka ka gudbiyey. Marka taa marka yuusan qofna u mujaamaleynin, qofku u arko yani ha qaato, qofka kalena ha yidhaahdo bal waqtiga kale iyo duruuf kale ha noqoto ee laakiin anaga marxaladan waxaan rabaa farsamo yaqaan iga gudbin kara.
Aad baad u mahadsan tahay Professor Liibaan Xuseen Ciise, bara ka tirsan Jaamacadda Muqdisho ayuu ahaa. Barnaamijka ayuu la falanqeynayay.